Raalli ahaw, shaqada nagu badan, waajibaadkana saaran waa ogtahay, meel la ogyahay. Haa, raalli ahaw, waa ku barinaya walaashay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Mahadsanid mudane guddoomiye. Guud ahaan shir guddoonku waa salaaman yahay, goluhuna waa salaaman yahay. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaa sharaf ii ah inaan idinla wadaago faahfaahin kooban oo ku saabsan miisaaniyadda sannadka 2024-ka. Mudanayaal, miisaaniyaddii 2023-ka waxay ka koobnayd dakhliga gudaha, kab miisaaniyadeed iyo deeqaha mashaariicda. Guud ahaan waxay ahayd qadar dhan 917.3 milyan oo u kala baxsan dakhliga gudaha oo lagu odorosay markaa 283.3 milyan, kabka miisaaniyadduna wuxuu ahaa 173.6 milyan iyo deeqaha mashaariicda oo gaadhayay 460 milyan. Haddii si dhab ah loo able ableeyo ku talagalkii golayaashu halkan ku ansixiyeen, iyadoo oo la eegayo dhinacyada kala duwan sida dakhliga gudaha, waxaa guul ah in sannadkii oon dhammaanin kor loo dhaafay ku talagalkii ku noqoshada miisaaniyadda, waxaana soo xarooday qadar dhan 287.3 milyan. Waxaase ku rajo weynahay in sannadku marka uu xidhmo ee uu dhammaado uu gaadhi doono dakhliga gudaha ee soo xarooday sannadkan 324 milyan, halkii ku talagalkii aynu ansixinnay uu ka ahaa 283 milyan, taasoo macnaheedu yahay koror ah 41 milyan inuu ku soo biiray sannadkan oo ka dhashay runtii koror ku yimi miisaaniyadda shantii bilood ee u dambeeyey oo u dhigma 25%. Arrintani runtii waa guul laga gaadhay dhanka isbeddelka dakhliga soo xarooday. Sidoo kale dhanka deeqaha ayaa iyana waxaa laga gaaray guul, marka laga reebo yaboohdii dowladda Turkigu ay inoogu deeqday oo aan la helin sannadkan, oo iyana u dhigantay qadar dhan 30 milyan. Mudane guddoomiye, arartaa kooban ee ku saabsanayd ku talagalkii miisaaniyaddii sannaddii 2023-ka kadib, waxaan doonayaa inaan faahfaahin kooban ka bixiyo ku talagalka miisaaniyadda hadda idin hor taalla ee sannadka 2024-ka. Ku talagalka miisaaniyadda 2024-ka waxaa la saldhig looga dhigay ku noqoshadii miisaaniyaddii bishii toddobaad aynu halkan ku meel marinnay. Waxa aanu xoogga saarnay oon isugu geynay sidii kor loogu qaadi lahaa dakhliga gudaha, maadaama oo uu isbeddel ku imanayo hannaanka hay'adaha maaliyadda ee dunida ee aynu la falganno, sababta oo ah dayn cafiskii oo soo idlaanaya ama soo gebagaboobaya, kaasoo la filayo inuu ku yimaado dhanka deeqaha inuu isbeddel ku yimaado, oo sida aan la soconno guud ahaan dunida dalalka bangiyada adduunku, gaar ahaan Bangiga Adduunka iyo Bangiga Afrika iyo sanaadiiqda maaliyaddu, inta badan marka ay go'aaminayaan inay dalka deeq siiyaan iyo inay dayn siiyaan, waxyaalaha la eego waxaa ka mid ah culayska daymeed ee dalkaa saaran oo lagu cabbiro wax loo yaqaano debt distresska. Marka deynta laynaga dhaafo, haddii Rabbi yidhaahdo, 13-ka bishan Disembar, waxaa hoos u dhici doona culayska deymeed ee ina saaran oo markii hore aad u sarreeyey. Taasi waxay keenaysaa in qaabka laynoola macaamili jiray uu isbeddelo, oo sharciyan Haddii wax layna tarayo, bangiga adduunku ina tarayo, inay noqoto dayn fudud. Walow dowladdu ay u garab u xusul duuban tahay oo ay dadaal weyn ugu jirto in la helo sidii loo hanaan lagu joogtaynayo deeqaha, maadaama awooddeenna aynu ku bixin karna deymaha ay yar tahay, inaan dib u celinnaa, oo runtiina shaqo ballaadhan laga qabtay oo rajo weyn aanu ka qabno inaan noqonno dalkii koowaad ee laga yeelo in loo sii wado deeqda, annagoo ka taxadirayna inaan dayn la qaadanin. Haddana hanaanka caalamiga ee maaliyadeed ee qolada bangiga AIDA loo yaqaanaa sidaas ayuu u shaqeeyaa. Taas si looga gaashaanto, tallaabooyinka ugu waaweyn ee dowladdu rabto in la qaado waxaa ka mid a kow, in xoogga la saaro sidii kor loogu qaadi lahaa dakhliga, oo ah ka koowaad ee aynu ku tashan karno, si aynu ugu fillaanno kharashaadkeenna joogtada ah, hadhowna aynu u higsanno sidii dowladdu ay awood ugu yeelan lahayd inay maalgelin samayn karto. Ta labaadna waxa weeye in inta halkaa aan gaadhayno ee dadaalladaas runtii socda ay midho dhalayaan, in dunida laga codsado inay muddo laynoo sii wado deeqaha si aan uga maaranno inaan deyn qaadano. Meel fiican baanay dadaalkaasi runtii maraya, waxaana rajaynayaa in lagu guulaysan doono. Inta markaa aanan u guda gelin abla-ablaynta madaxyada miisaaniyadda, waxaan iyana doonayaa runtii inaan idinla wadaago bushaarada ah in dowladda Soomaaliyeed ay ka soo baxday shuruudihii dayn cafiska idil ahaantood, oo loo madlan yahay 13-ka bishan usbuuca soo socda in guddiga sare ee hay'adda lacagta adduunka ee IMF loo yaqaano iyo bangiga adduunku labadooda guddi ay kala fadhiisan doonaan labada cisho ee isku xiga. Bangigu halka uu bangiga adduunka guddigiisu wuxuu fadhiisan doonaa 12-ka Disembar, waxaanu runtii ka doodi doonaa in Soomaaliya istaahisho in deyntaas ku dhow 5-ta bilyan iyo saddexda dhibic laga dhaafo, sidoo kalena la aqoonsado in isbeddel weyn oo dhanka qaangaadhnimada dowladnimada ah uu ka hirgalay dowladda dalka Soomaaliya. Hay'adda lacagta adduunkuna maalinta ku xigta ayay iyana raaci doonaan, ay fadhiisan doonaan 13-ka bisha, iyana sidaasi leeg ayaa laga filayaa. Waxaa keliya ee inagu baaqiga ah ee loo cuskan doonaa go'aamada ay qaadan doonaan waxa weeye waa miisaaniyadda idin hor taalla, oo ah wixii ugu dambeeyey ee la rabo inuu inaga tago 13-ka bisha intaanay gaadhin. Shuruudihii kale ee cuscuslaa dhammaantood waa laga soo baxay. Marka taas mas'uuliyad weyn ayaa golahan ka saaran iyo kulligeenba, runtiina waajib weyn buu golahani gutay. Maxaa yeelay waxa aan ku guulaysanay, maxaan ku dhahda, shuruudaha ugu culculusay golahan ayay ku xidhnaayeen, runtiina si sharaf iyo qadarin iyo karaamo leh buu u gutay. Sharciyadii halkan soo maray dhammaantood ee la ansixinayey waxay u ahaayeen lafdhabar inay guulaysto barnaamijkaas. Marka aad iyo aad baan runtii golahan laba aanu baarlamanka ugu mahad celinaynaa, waajib qaran buu ahaa. Waxa ugu dambeeya inagu hadhay waa miisaaniyadda 13-ka oo benchmarkyada ku jira, hadday tahay kuwa dakhliga iyo kuwa kharashkuba, ay ka mid yihiin brogaraamka ay ansixin doonaan ee guddiga hor yaalla. Marka si loo cuskado waa inuu yahay sharci gole ka soo baxay. Marka taas waajib ina saaran weeye, waanan rabaa inaan idinku baraarujiyo sidii markaa aynu bal isu waafajin lahayn wakhtiga laynagaga rabo iyo waajibkii idin saarnaa ahaa inaad gudataan labadaba. Ku talagalka miisaaniyadda 2024-ka waxa uu ka kooban yahay sidoo kale sidii caadada ahayd dakhliga gudaha, kab miisaaniyadeed iyo deeqaha mashaariicda guud ahaan. Ku talagalka miisaaniyadda ayaa dhan, marka dakhliga laga hadlayo iyo deeqaha labadaba, 968.7 milyan, halka dhanka kharashka joogtada ah iyo mashaariicdu yihiin miisaaniyadda guud noqonaya 1 bilyan iyo 25.2 milyan. Farqiga ayaa ah 38 milyan oo aan ilaa hadda dakhligeedii halkan aanu ku jirin, laakiin aan ugu talagalnay in Laga maalgeliyo lacag marka deynta laynaga dhaafo deeq ah oo bislaan doonta 13-ka kadib bislaan doonta ayaa laga dabooli doonaa farqiga ku jira, waanay idinku qoran tahay. Dakhliga gudaha ayaa lagu qiyaasayaa inuu gaadho 345.1 milyan, halka sanadkii hore uu ka ahaa 283 milyan, taasoo ah saadaal ku dhisan taxadir maangal ah oo laga soo dhambalay dakhligii soo xarooday shantii bilood ee u dambeeyey ayuu ku salaysan yahay, oo weliba aanu eegnay inuu aanu hubinay inuu realistic noqdo ama maangal noqdo si aan wax badan loo odorisin. Dhanka kale, kabka miisaaniyadda ayaa lagu saadaalinayaa inuu noqdo qadar dhan 146.8 milyan, halka deeqaha mashaariicda la saadaalinayo qadar dhan 494.7 milyan. Guud ahaan miisaaniyaddu madaxyadeedu iyo dhanka kharashka iyo dhanka dakhliga iyo guud ahaan qadarka ay ka kooban tahay oo koror weyne ku jiro iyo dakhliga gudaha oo markii koowaad qayb weyn ka ah miisaaniyaddeenna ayaa runtii ay tilmaamaysaa bugaagtayda hortaalla. Waxaan soo dhowaynayaa su'aal kasta oo waafaqsan madasha maanta iyo akhrinta koowaad. Waxaan rajaynayaa in golahan iska xil saaro in si deg dega waajibkooda ay u gutaan, eegaan miisaaniyaddeeda hortaalla sida ugu habboon runtii loo meel marin karo, loo toosin karo haddii ay jiraan wax u baahan toosin. Laakiin wakti baa nahaya inaan xilkasnimo badan muujinaan idinka codsanayaa. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.